Kulmiye saddex meelood marka loo qaybiyo 90% ayuu Kulmiye leeyahay galbeed marka laga hadlayo. Xaqiiqadaan idiin sheegay. Hargeysa kaalay, Hargeysa marka aad timaadana waa caasimaddii. Caasimaddii Hargeysa waa lagu xisaabtamaya, halka wax kala reebtaana waa caasimadda. Caasimadda marka wax alla waxaasoo dhan laysku soo xisaabiyo, minbari ilaa Ceerigaaba, ilaa Maydh, ilaa galbeed, ilaa koonfurta, maxaan ku dhahdaa, ilaa dhinaca koonfur ilaa waqooyi, marka laysku jajab xisaabta average lagu sameeyo 75%, 80% Kulmiyaa iskale oo kusoo baxaya doorashada.
Shaashada 10,000 inoo gaarsiin maada real 4,000 Dabka inoo
Xaqiiqada runtaa baan idiin sheegaya. Anigu toos 2017kii ma soo qaadanayo, dibna u noqon maayo, laakiin 2024-kaa la maraya. Maxaa qabsoomay? Halkay maraysaa siyaasadda Somaliland baa laysku hayaa maanta. Halkay maraysaa caalamka? Halkay ka gashay? Baalka ay kaga jirtaa maanta caalamka intuu la eegye, qiimaheedu la eegye, dowladaha maanta ka falanqoonaya, faalloonaya adduunka, websaydada iyo wararkooda kusoo daraya, Somaliland magaceedu halkuu gaaray? Yaa gaadhsiiya baa laysku hayaa. Aqoonsiga yaa keeni kare, guul ka keeni kare, gaadhsiin kara aqoonsigeeda halkii loogu talagaya ayaa laga hadlaya. Waxaa lagu dooranaya ganacsatada maanta iyagu doorashada aqlabiyadda saxda ah ku taageeraya madaxweynaha qaranka. Maxay arkayaan? Maxay arkaan? Waxay arkaan waa maxay u bidhaano? Marka waxa weeyaan xaqiiqada runtaa baan idiin sheegayaa. Ololahan waxaa loo bixiye ka cun oo ka codee baa la yidhaha. Maxamed Xaashi ninka la yidhaha waxaa lagu suntaayoo la yidhahdaa Xumba Weyne iyo airportka Hargeysa lacagtiiba loo hayaabaa la yidhaha, oo goobaha laysu soo taaga looga ururinaya ururkiisa, looga ololeynaya. Hadda saacaddaan kula hadlayo ka cun oo ka codee baa la yidhaha, waar aan ka dhusana la yidhaha wixiina baladeegada.
SNA naga joojiya.
Taas waa halkaa inaad halkaasu ka baxay. Marka aynu Waddaniyo Ciro usoo noqono, halka uu ka galay baalka waynu aragnaa. Ciro halku ka galay iyo taariikhda Somaliland halku ka galay maanta uu ka suntayey waynu ognahay. Waxa uu danaynayaana waynu aragnaa. Waxa weeye shanta sannadoodna xusbigii daaqadan ka saaraya, waan tuurayaa, waan igu fadhiisiya meesha wuxuu heshiiskii dhiilka kula galay oo isbahaysiga la samaystay ururkan kaa adeegada. Danta uu leeyahay waa igu fadhiisiya, igu hubsada meesha aan ka guulaysta ninkaas. Dee ma noqonayso taas, igu fadhiisiya meesha, igu hubsada ma haddee ma noqonayso, ma dhacayso. Meesha farba waxa lagu codaynaya, maxaan ku dhahdaay, waraaqa lagu codaynaya. Weliba dabinka ugu
Gudoomiye bila urur ku darso political, gudoomiye bila urur hadduu soo baxo.
Inaad soo koob.
weliba dabinka ugu weyn ee xidhani waxa weeye warqadda ay ku codaynayaan.
Waad mahadsantay, soo koob.
Dabinka ugu weyn ee ay ku dhaceen waa warqadda waa warqadda ay ku codaynayaan ee saddexda meelood ay calaamadsan yihiin.
War bal guddoomiye Xaaji Xaraawar ha la siiyo dee, hala siiyo.
Baladeeg khalkhalka halkaa ugu weyn kaga dhacay.
War wax Sacad Muuse leeyahay meesha ma joogaan. Sacad Muuse kamaana hadlayn commission.
War annagu Sacad war ka hadli mayna, waxaad noola noqonaysa waxaan maxaa fakashid ka hadli mayna anagu Sacad Muuse, waxaad noola noqonaysa dawaag sidee.
Ma qabiil kuma jira meesha, waa siyaasad.
Annaga qabiil ka hadli mayna baa kule, siyaasad baan ka hadlaynaa waa sidee.
Maya, qofba halkan waxay noogu soo qoray inaad ero Sacad Muuse wax ka hadlaya.
Waryaada ninka hadalka uga baxa, politika hadalka uga baxa, waa ninkan
Marka
Go ahead, brother, go ahead.
xajis oo xaqiiqda ka hadlaya,
Qof
marka waxa weeye anigu xaqiiqada jirtaan idiin hadlaya, anigu xaqiiqada jirtaan ka hadlaya.
muudka uga baxa.
absolutely waa ku dhegeysanay.
Waxa weeye ururka Horseed la yidhaa, Horseed siduu u dhan yahay waa xusbiga Kulmiye. Faysal Cali Waraabe awalba jajab average buu keeni jiray xisaabtiisa, halka kula shuraakoobaya waa iska cadda isagana. Baladeegada waa marka masalada laga soo dego. Hargeysa cidda ugu codka badani waa Kulmiye, galbeed iyo Booramana cidda ugu codka badani waa Kulmiye, barina Ceeri Gaabo oo keliya iyo Maydh marka laga reebo inta kale waa Kulmiye socda baan ku yidhi. Waxba yaan qawda maqashii, qawda maqashii waxna ha u qaban yaanay, maxaan ku dhahdaayey, ciyaartu halka u socotiyo dheesha waa garanaynaa, waa ognahay. Arrintii yareydee Ceelaf weyn ka dhacday wax lagu kala iibsanaya, ballanqaadka ahaydee heshiiska ahaydee la galayna daadkaa qaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi daadkaa qaaday. Xun bay hayd saacaddaa halkii wixii laga lahaa unbay ku koobnayd gebigeedaba iyo ballanqaadkii wax la kala iibsanayey. Wuu socon waaye kaasuna, wax soconayana maaha. Xaqiiqada runtaa baan idiin sheegaya. Doorashadan waxaa iskale mar labaad iyo mar saddexaadba Kulmiyaa iskale. Halka loo socdaan higsanaynaa annagu. Annaga waxaana deeqa qaran midaysan oo qabiilka madax bannaan inaan reerkan iyo waxan
Okay, Kulmiya xaqiiqdii ayaa iskale, laakiin reer Wadani waxay yidhahdeen doorashada talow yaa noo sheegaya iyadoo commission xedo commission.
waa loo sheegayaayo saddexdooda oo wada taagan baa gacanta midigsaa loo qabanaya madaxweynaha qaranka oo loo dhaya ninkaasaa kusoo baxay.
Soo koob hadalka, hadalka soo koobaaye.
Xaqiiqada runtii wataa, amba ha qarxaan, amba ha qarxaan, amba badda ha jiiraan, wax alla wax doonaan ha sameeyaan.
Eeg, inaad hadalka soo koob, gooji hadalku haddaba ka baxo, point u samee hadalkaaga.
Hadalka waan soo koobaya. Hiidku yaanu ku gaarin point baanu sameeya anigu, point yaanu sameynaya hadalka.
Ninka wada hadalka.
Waxa weeyaan doorashadan waxa iskale xusbiga Kulmiye. Wadaniyow amba cirka soo gujiya amba qayliya, eedda halkaa ka dhacday iyo fadeexadda halkaa ka dhacday aad samayseen ayaa la go'ay xusbiga Wadani la yidhaah.
100 iyo hayaa ama 200 ku dhow baa lagu kala badinaya. Taa waa inaad liqdaani walowba. Marka anigu waan soo koobayaa hadalka. Waxaad leeyahay meesha saadaashu waa xisbiyada hoose, laakiin layskuma hayo madaxtooyada. Anigu waana ka baxay, intaas idinku soo koobaya.
Okay, Xaaji Xaraaba, maxaad ku daraysaa?
Okay, ii kaadi. Maxamedow, maxaad ku daraysaa?
Aniga mise waa qof kale?
Mee waa ninkaa qolka lehe. Maxamedow, maxaad ku daraysaa?
Xaaji Xaraaba, anigu waxaan ahay dee anigu garsoorihii qolkaan ahay.
Anaa lehe.
Adigu soo ma hadlin, soo ma hadlin.
Okay, waa si wanaagsan. Anigaa leh.
Horta Maxamed, waan ku salaamayaa. Halkii Xaaj Xaraaba, Xaaj Xaraabay,
Waxaa Ibraahim oo ku salaamaya in adeer bilkaadi
dee maanta oo dhan baan ku deydeeyey. Ma xagganaa timi? Maxamed baad u timi. Aan Maxamed aad baan ku salaamaya inaad.
wallahi.
Xaaji baanu maanta ila camiraya meesha.
Gudoomiyaha Xaaji Xaraaba maxaad ka rabtaa? De waa gudoomiyaha ee de gudoomiyaha.
Dhammaantiinba waa ini salaamaya horta, dhammaantiinba waa ini salaamaya. Si wanaagsan baad u doodaysaa, si wanaagsan baad u doodaysaa bilaabuuqee.
Soo dhowow inaad raali ahaa, soo dhowow.
Marka bal ku soco inaad waan kugu xigi doonaa insha Allah.
In adeer aan ku yara socdo Gooja Cadow intaan joogay marbaad hadashay iyo yarada haddaad magaraysaa ya u baahantina waan ku sii karaa, waxba iguma aha. Nin weyn oo bulshada isku wado xil hayaan oo imika dee Xaaji Xaraawo isnadiisa another level waxaan idhahaba.
Aada weyn.
Title buu xisbiga Kulmiye ku dhex yeesho dee dalka Netherland iyo Holland ayuu gudubay ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ka yahay. Insha Allah 26-ka bishan xafladii ugu weynaad baan qabsanayaa oo sabtida soo socota. Caalamka meel walba waa laga imanayaa. Reer Kulmiye, Jarmalka, Belgiumka, meel walba maasha Allah xaflad weyn baan qabsanaynaa. Wasiira ayaa nagala soo qayb geli doona. Euro Abibo laftigeeda caawa ila hadlaysay, khadka telefoonka ka soo hadli doontaa. Marka iyo odayga yaraa saaxiibka habeenkii dhaweedna Belgiumka nagala hadlayay, wasiir Buuni. Marka ota Kulmiye wuu habaysan yahay, dhan walba waa ka dhisay, dhan walbana waa ka diyaarsan yahay. Ilmaadareyaalow, maanta waxayn arkaynaa ugu dambaysa indhihiina ayna macalin waxba islama hayaan nimankan mucaaradka ah. Burco dhalinyaro ka qaylinaysa xaafadda lee Xafa Gumbuur oo siiradda ka dambeysa oo lahaa xisbigii Kulmiya meeshan kaarar ku qaybinayo dadka tusaya halka loogu cadeerayo wax Wadani ka socda annagu maan arag miidiyay ka qaylinayeen. Maxaa Wadani noogu iman waaye?
Xaaji Xaraabay, waxaas waa sahale. Anigu mid baan ku weydiinayaa.
Iikaadi, iikaadi, hayhogey.
Xaaji Xaraabo, waxaan jecelahay inaan su'aalo badan ka faa'iido.
Waayo hadalkaas
Waxaan jecelahay, Xaaji Xaraabay, xisbiga aad guddoomiyaha u tahay wuxuu aad iyo aad marar badan nagu yidhi ma doonayno hantida dalka inaanu cid kale la wadaagno, in cidi waxnala cuntona ma doonayno. Niyo maxaad ka wadaan ereyga in cidi waxnala cunto ma doonayno?
cidda nala cunaysaan diidaynaa waa cid dalkan Somaliland ka madax bannaan oo doonaya inay maskaxda kaa qabsadaan, iyagu ku maamushaan, kugu shaqaystaan, tuumbadana halka ka jaqaan. Waxaa ka mid ah wadamadaha Carabta, waxaa ka mid ah maxay tahay wadamadan Masar iyo maxay tahay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo magaalada saaxiidii kale markaa alaalis la ah. Dhammaantoodba madaxa iyagu kaysadaan ee meel adduun ku taageeraan, taladooday ku soconayaan, waxay u baahdaanna iyaga shaqaya. Ogow, bilaash ku shaqayn maayaan, maskaxday ka haystaan. Marka mucaaradkay maskaxda ka qabsadeen, ninka Muuse Bixi waa la isku dayey inuu maskaxda ka qabsado, balse laakiin way diideen, wuu diiday. Oo waa tii dee maxay tahay Masar ugu dambeysa iyo maxay tahay loo soo ballan qaadayay lacagta dee 200,000 dollar oo lalahaa 200,000 milyan bay ahayd, lacag fara badan bay ahayd oo lalahaa qaado lacagtaasoo ka noqo heshiiskii Itoobiya, oo diidayey. Meelo fara badan oo kale lacag looga ballan qaado uu diiday Muuse Bixi.
Okay, way Xaaji Xaraabay, su-aasha labaadaan ku weydiinaya: haddii doorashadan idinka helo qoladiina Kulmiye, ma aaminaysaan oo ma hambalyaynaysaan?
Horta cidba naga heli mayso oo waan ognay taa cid naga heli.
Haddiiba dhacdo, ma aaminaysaan oo ma hambalyaynaysaan?
Kelmaddaa haddii ka saar, waayo waxaan ognahay dadka codeynayaan ognahay, ummadda cidday jecesho ay u codeynaysaa on garanayna ognahay. Cid kaloo cirka ka imanayso Wadani u codeynaysa anigu ma garanayo. Midha reer Wadani baa tahay, waxaan kuleeyahay Wadani ma lagama yaabo inuu halkan cod ka helo, waayo dadku qarankooda ay badbaadsanayaan. Reer Somaliland Kulmiyaanay ku kalsoon yihiin oo taageerayaan. Ma fahanti?
Okay, waaya su-aashayda saddexaad: haddiiba xilka ku guulaysataan, Xaaji Xaraabay, guddoomiye, anoo ku ixtiraamaya guddoomiyaha aad tahayba, haddiiba xilka ku guulaysataan oo aad mar labaad soo baxdaan, Arrintii Laascaanood weli weyna sugaysaa. Qaabkee baa u maamuraysaan, se maxaa ka doonaysaan inaad ku dhammaysaan xaashada?
Laascaanood waxaan ku dhammaynaynaa hab aan dhiigna ku daadan, cidna aanay ku dhiman, oo ah in ay magaraysa iyagu lafahooda ay magaraysaa ay badbaadsadaan oo caruurtooda waxbarashadooda ka fakeraan oo nabadgelyadooda ka fakeraan oo argagixisadan ku jirta iska raraan oo ay dowladdoodii Somaliland intay dib ugu soo noqdaan ay la dagaalka kaga dhimatay. Intii dagaalka dhammaaday intii dhexdooda iska laayeen baa ka badan.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashada ugu dambaysa aan jecelahay inaan xisbigaa weydiiyo aad guddoomiyaha u tahay waxa weeye qorshaha Indo-Pacific. Indo-Pacific waa qorshaha siyaasadda ee Somaliland ay aadka caanka ugu tahay ama aadka horu marinaya ama ka dhigaya Somaliland inay tahay jowharad ee Geeska Afrika ah. Qorshaha Indo-Pacifica Kulmiye ahaan maxaa idinka meeliyaan? Maxaa kaga faa'iidaysanaysaan? Qaab sideeya ayaa u maamuleysaan qorshaha Indo-Pacific?
Horta dee adduunku baa magaraysaa iminka Somaliland ay la jaan qaadaysa adduunweynaha sida xaqiiqdii halkii hore ma taagnaanayso. Haddaan iminka dhan wax kaa tuso, waxaa dub loo dhisay oo dub loo habeeyey dowladda hoose Hargeysa. Dowladda hoose dalka aan joogay Holland iyo dowladda hoose dalka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa ku taal, waa isku dhiseen, isku sibay u dhisan yihiin xagga dhiseenka. Hadda eeg, markaan arkay dowladda hoose Hargeysa iyo dowladda hoose dalka aan degana ku taal, runtii waa halka dalka looga taliya dowladda hoose wadgaraysaa dee, amba sharciyada laga qaato, amba cashuuraha laga bixiyo, amba dhulka laga bixiyo wadgaraysaa dee, iyo howlaha kale ee dee dalkaba looga taliya de magaraysaa, wadooyinka, qashinka, wax walba ku shaqo leh. Tabta tan Yurub way u dhisantahay ayay maanta Hargeysa u dhisantahay. Horta halkaa ila fahan, Maxamedow, maxaa Khadarow, waxaan sameynaynaa Hargeysa 5ta sano imika aanu gacanta ku hayno maalkii lagu dhisi lahaa iyo say ugu horumar lahayd oo dhan, wixii oo dhan dowladdu waa u haysaa, oo waayo anagu dee dowladdu waa dowlad diyaarsan oo wixii u dhisan maaha xisbi imika imanayo gacan badan oo oray 5ta bilood oo hore amba 2da sane hore ciidamadii mushahar baa loo waayey, waxba ma hayno, inta ka galaas ayagu ka dhegeysanayaan dadka meesha joogaan waa ku baaba'ayaan. Laakiin annagu intaa waan ku hagaajinaynaa, dalkaan ku horumarinaynaa, kaabayaasha dhaqaalaha horumarinaynaa, dhan walba Hargeysa waxay noqonaysaa ta ugu qurux badan. Tan kale aan kugu soo noqon
Anu dhiib haya.
Caawa inanka goobta maya, inanka ixtiraamayna, waa ixtiraamayna. Inaad may waa ku inaad may waa ku
Xaaji Xaraabo, horta anaa su-aala weydiinayey.
Maya, inaad dadka soo dhaweeya.
Gudoomiyahana waan ku ixtiraamaynaa. Xaaji Xaraabo su-aalihii mar walba wuxuu isku dayay inuu jawaab saxan.
Su-aalo muhiimaad weydiisay, weliba point ah baad weydiisay, su-aalo point ah ayaad weydiisay. Markaayin
Xaaji Xaraabo, Xaaji Xaraabo waxaan weydiiyey Kelmadda la yidhaaho maxay ahayd kelmadda la yidhaaho?
Maxaa Khadarow mid ma kuu sheegay?
Maxamed Khadarow, adigu su-aalahaaga ma dhamaysatay inaad erga caliye?
Inaad rag kalaa soo galay oo rag kalaa Xaaji Xaraabo ka dhex galay.
Soo gala, waxaan doonayaa Xaaji Xaraabo inuu dhamaysto.
Raggan oo dhan su-aalaan u qabaa, inaan weydiiyana waan jecelahay, maadaama Xaaji Xaraabo uu aad aada uga jawaabay geopoliticii oo uu aada isugu dayey ama uu ka jawaabay wixii aragti.
Xaaji Xaraabaan doonaya inuu ku socdo, uu soo dhammaysto, soo dhigo.
Xaaji Xaraabaanaa su-aalo weydiiyey walaal, adigana su-aalo lamida baan ku weydiinayaa.
Waa si wanaagsane.
Dee Maxamed, inaadeer mad u yarkaadisid horta ma su'aalaha dib u dhigatid?
Horta su'aalaheena inoo kaadiya, su'aalaha barbar.
Aba su'aalaha naga daa, su'aalaha naga daa niyo dadka rayga.
Haa, su'aalaha naga daa Maxamed inaadeer.
Xaaji Xaraabaa soo dhigo.
Waaye.
Xaaji Xaraabaa soo dhigo.
Haa, inaga daa walaal Maxamed su'aalaha haye.
Horta xubintan Xaashi Xaraabo.
Waa ninka hadlaya horta, ninka hadlaya ma garan, laakiin haddii aad tirahaan warbanigada waxa aad isasaarka aadna weydiinaysa waa joojinaya.
Guddoomiyaha aan waramo, ninkan Maxamed Khadar baa la yidhaahaa, waa guddoomiyaha dalada Daljiriye Isxilqaan ee caawisa dalkeenii dalkii jooga, haddii ceelnoqodayo iyo haddii agooma la iisinayo iyo haddii maxay tahay dhakhaatiir sariiro loo rarayo, sariir la dhigayo, iyo haddii curyaamin baaskiila siinayo. Waa tuba guddoomiyaha dalada weye ninkan, ilaa hawl yar maaha Maxamed Khadar. Soo dhaweeya.
Si wanaagsan Xaaji Xaraabay ku soco doodaada.
Maya, waan baraya, waa caadi inay bartaan baa fiican.
Xaraaba anuu iga baxee gooj cadoo muud yargal, muud yargal, anaa dhowr kelmadood yara tuuranaya waqtigaa igu yaray.
Waa ku siinaya haa Ibraahim, waa ku siinaya, hay qasbin isug oo tana qofka runtii dalkeena faa'iido u leh inay ilaashataan oo ay xaqdhowrtaan ayaa wanaagsan, dadkana ka barataan. Ninkaa Maxamed Khadar leeho daladaasuu guddoomiye ka yahay ilmaadareyaal. Waa dalad waxaan ku wuri runtii dalkeeni iyo dadkeeni maanta wax ku celisaa. Boos wanaagsan buu taagan yahay ee ku ixtiraama, ee soo dhaweeya,
Okay.
Ah.
daladiisana hadday qayb ka noqonaysaan wiil ku soo dhaweynaya.
Waar Maxamedow, soo dhawow, sharaf iyo karaamaad leeday, waan ku soo dhaweyn lahaa in adeer.
Kaadi horta Jaamaca ii kaadi.
Eh,
Haddaad soo gashay horta eeg ii kaadi. Inaad ii kaadi.
nin gooj cadde in adeer si nabad
Dee inaad gooja caddo u suginaan, adiga hadlay, hadalka waa lagu siinayaa.
haa in adeer bal yarkaada in adeer gooj caddo in adeer yarkaada haa.
You next inaadeer Jimmy Jimmy oo soconaayeen xubin baa tahay cusub oo kaga noqotay
Haa, waar Maxamedow, waad mahadsantay in adeer, nin qarankiisa u dadaalaya baa tahay, sharaf baad leedahay, soo dhawow.
doorashada inoo gudba.
Warniyow halkaa waan kaga baxaya anigu, waqtigaa igu yaroo dhowr kelmadood unbaa soo tuuranaya. Horta qof wadani ka socdo si fiican u hadlayaba ninkaa gooja cadda laydhaa baan arkay. Ninkaas horta waa nin muwaadin ah. Ilaahayna ha ka soo reebo horta ururkan uu la socdo, inta badan ma fahansanaan malaynaya meeluhu ku xidhay ururka.
Aamiin, aamiin.
Haa, ilaahay ha ka soo reebo, laakiin waa nin muwaadin oo dalkiisa jecel, hadalkiisa sidaan u dareemayo waa ninka ugu hadalka wanaagsanaa ee reer wadane u hadlaba. Wuu iska fahmi doonaa insha Allah siyaasadiisa aan meel fog ku xidhnayne.
Aamiin. Ilaahay
Warniyow falanqadii hor u soo yar noqonaya. Niyo horta ninkaa waxaa Khadar la yidhaa horta waaba egas Hargeysaba. Anada nin reer Hargeysa baan ahay. Horta anigu Maroodi Jeex ayaan codka kala saaraya, bad iyo beri u kala saaraya iyo sidaa loo kala helayo oo shaka ku saaray xusbiga Wadani inay waatan wixii qabiil iyo balaayo lagu galay, kolba odayaal lala shiray, laleeyahay reer hebel baa xusbigii ku biray, reer hebel baa xusbigii ku biray. Qabyaaladii meesha wata dhex ordaysa aanu doonana inaynu ka baxnee, haddana tihooda raacnaa xitaa iyada qudheeda ku falanqayno. Nin xusbiga Wadani nimankaa Ciidagale barhna wuu ka helaya, barhna Faysal baa horta dhexda ku xidhanaya, Niyub Hargeysana bar buu ka helaya. War inta kale Hargeysa waa Kulmiye. Marka intaad ka reebtid Niyub Hargeysa weliba lala qaybsanayo nin Suldaan Habaar laydhaa, haa, nin Suldaan Habaar laydhaa calan uu sito. Waayo anigu Hargeysada intaasan ku dhasho, intaasan ku leekaaday, daamuhuna siduu u kala weyniyey, siduu u kala ballaariyay, dhulkiisu u kala baaxad badan yahay, cid iiga warrami karta habti ma jirto. Waar daan keliya, daan iyo bar, daana Niyub Hargeysana bar buu ka haystaa xusbiga Wadani oo Isxaaqa bar baa wata, Ciidagalaha daantoodana bar baa wata, inta kale inaadar waa Kulmiye. Maroodi Jeex waa caynkaa. Bariga markan u soo noqdo, bariga wanka iyo tuugaba waa laysku eryanaya, wanka iyo tuugaa laysku tumaya. Hoos marka loo soo dhaadhaco Saaxil la soo galay, ilaa inta Saaxil ka soo bilaabmasa, iyadoo barigii Kulmiyana meelo wanka ka haysto, Wadanina uu meelo wanka ka haysto, Burcana ilkaha laysi saarayaaba, wax badan laysmaba dheeraanayaba. Dheeraanta meelaha laysku kala badiyaa waa marka ninka 70,000 80,000 aad ka horreysid, taasaa uu qofku gaaniyeeyaa. Laakiin 10,000 iyo 20,000 iyo tuulayaashaaba kusoo dhirbaaxaya. War Saaxil marka loo soo dhaadhaco ilaa galbeed ilaa Maroodi Jeex laysla dhaafo, Kulmiyaa u tumaya. War siday tahay a eegin marooyinka cascas iyo maalinba meeshii ururta dhalinyaradu ka qayilaso, a eegin soo baxan. Talabaadna nin mid baan inii sheegayaa, Bal u fiirsada nimanka ololeynaya markay hadlayaan ay shicibka ag yimaadaan, shicibkii waxba u sheegi maayaan, barnaamijyadooda ka hadli maayaan, arrimaha dibadda ka hadli maayaan, siyaasadda dibadda ka hadli maayaan, tacadowga ka hadli maayaanoo Muuse adhacun bay ku dhammaynayaan, dadkii cadceedda ku dilayaan. Bal wada fiirso mid kasta oo Wixiiba waa Muuse adhaco, wax kale ay dadka u sheegayaanba ma jirto, dadku way yaaban yihiin.
Wuxuu waa Muuse Dhaan.
Eer hadduu halkan soo istaago Kulmiya bay bay Muuse dhulkii mee barbaa Somaliland maqan, wax dadkii qulubtooda soo jiitaa loo baahan yahay, barnaamij fiican oo dadkii cadceedda u taagan ay dhegey.
Iyo kelmadda kale dheer yihiin waxa weeye sow Wadani u codayn maysaan, ereygaasay kaga baxaan.
Ha.
Waka wa ha ha war dad baa wakti kuu soo cuno cadceedda kuu taagan.
Sow Kaah u codayn maysaan, waa intaa siyaasadooduba meel kale ma gaadhsiisna falanqeyn.
Soo wadani coday maysaan.
Waka haa, inaadeer dad baa wakti kuu soo cuno cadceedda kuu taagan, qofkan qanci ku hor taagan calankaaga sita ha kula Muuse, Muuse wuu dhacayaa, Muuse wuu tegayaa. War barnaamijkaad adigu dadkan kusoo hagaagaysid, siyaasaddaa lasoo qaataa oo siyaasaddaa lasoo sheega oo arrimaha dibadda halkan dowladdu ka maraysaa laga dhaliilaa, cadowgu siduu ku yahay baa la sheegaa, waxaan annaka noo qorshaysan baa la sheegaa. Mar dhowna hadhowna xagga dambaa laga raacaya Muusena waanu ridanaa. Afkoodu waxay ku bilaabayaan ay ku dhammaynayaan Muuse ha dhaco.
Shaashada inoo tuura shaashada. Kee waay?
Dadkiiba iyagoo qof kastood la hadashaaba war ninkii aan maanta o dhan hortaagnayba Muuse umuu dhaafin, wuxuu noo sheegay ma jirto.
Inaadeer, aad baa horta u mahadsantay marka hore. Marka xiga waxaan ka hadlaynay geopolitic baynu ka hadlaynay marka xiga.
Haa, bal soo yar dhameeyey Maxamed Khadarow in yar haa, telefoon baad ka soo baxday miya? Markaa waxaan inii sheegayaa anigu hadalka
Gudoomiye, shirkii kuma jirno.
Gudoomiye, maya wallaahi, maya wallaahi, inaan ka hadalkiisa inaan dhifiid gareeyo baan doonaya, laakiin waxaa buu leeyahay telefoon ka soo baxday.
maye
Marka guddoomiye Xaaji Xaraabo, shirkii kuma jirno dee, waa saabkee reality baynu hadlaynaa, reality baynu hadlaynaa.
ha hay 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 hay. Markaa niyow waxa kale Maxamed
Qodobadaynu ka hadlaynaana waa qodobo siyaasadeed, nin waliba inuu iska hubiyana waa muhiim.
waay Maxamed Khadarow, yarkaada iga kala lumin daabtii iga kala daadan, maxaa khaldan?
Waa shaashada dabka inoo saara waniyo reer Kulmiye maxaa ka siya golu waa goli Kulmiye, dabka saara
Haa, waxaan inii sheegayaa niyo waxa kalaan arkayeyba wixii
reer Kulmiye golaha shiishada shaashada u garaaco, shiishada u garaaco, dabka saara.
wixii ururo la sheeganayay baaban arkayo kuwigoodiba Kulmiye wada taageersanba.
Abaar sanad soo dhawow.
Wixii urura jiray ee ururadii xusbigii Wadani ka cadhaysiiyey gebigoodiba nin weliba wuxuu leeyahay war codkan haysiiya, madaxweynihiinuna waa Muuse niyo. Markaa haddaba anigu midun baan horanaya, war maanta dee qarankaa la badbaadinaya, doorashaduna doorashadeennii hore maaha niyo.
Waayo brother, xubin baa tahay ee wanaagsan oo commissionka ka mid ah, inoo soo koob.
Runbay waa soo dhigaya, waa soo dhigaya, haa, waa kelmadii ugu dambeysay.
Okay, lixda gobol sidee baa loo kala helayaa codadka? Kulmiya intuu ka helayaa Hargeysa?
Inaadeer Hargeysa wanka waa Kulmiye.
Imisuu ka helayaa?
Gal Hargeysa codka soo baxaya waa 500 oo code, waa 500,000.
Maroodi Jeex imisuu ka helayaa waaye?
260 Kulmiyaa helaya.
Okay, 260 buu helaya, markaa boqolkiiba oo noqon.
Maya, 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 Maxamed oo ka dhac. Maxamed, maya, maya. Hargeysi codka yaal marka la eego saddex meelood marka laga dhigo hal meel xitaa way ka yaraanaysaa inta mucaaradku helayaan.
Okay, markaa Kulmiye 75% buu helayaa Kulmiye.
Taa waan oge, haa. War 300 iyo saa'id haddaanu ka helin, haa, dee qaybiba Hargeysaba dee.
75% iska dheh, 75% iska dheh.
75%, okay.
Haa.
Saaxil inage inaad argacali Saaxil imise inoo garaac.
Maxaa Saaxil u dhaafi? Saaxil intaan tegin meeye safe area oo dhan
Waraadhe, ninku codkaa soo dhige waryaadheen, ninku codkaa soo dhigaana cod ha soo dhigo.
Jigjiga, maxay Xarfin aagaasoo dhan dadkii joogay meeye? Miyaan Hargeysa dad ku nool, dadka ku nool dad leeg halkaas ku nooleen aanay gaadho ka wada haysan?
War horta codka ninku ha soo dhiga, u daaya ilmaadeer u daaya.
Waaye inaad inaad waxaan leenahay noo qorobeeyo, noo garaac shaashada, noo garaac inaad lambarada haye boqol.
Wadaniga maxaa dhacay?
Haa, aniga marka horta waa sidaa uu sheegay, 75% buu Hargeysa ka helayaa, waayo Hargeysa uu ku aad iyo aad buu ugu awood badiyay ilaa maca degmooyinkooda marka lasoo raaciyo waa wada Kulmiye.
Haye.
Saaxil baana daba noqonaya.
Markaa Maroodi Jeex oo dhan 175.
Waa boqolkiiba haa 80, 80% buu helayaa Kulmiye Maroodi Jeex.
Calaykum salaam.
Waayo mucaaradku waa ka eberba.
Okay.
Mucaaradkii Faysal Iyo ninka lagu idhaa horta Faysal iyo Wadani baaba toos Hargeysa iskugu gowracayaba oo bayr saddex meelood marka laga kala qaybiyo, laba wax kala raacaysaa Wadani, midna wuxuu raacayaa Kulmiya. Marka anaydooda la tiriyo Hargeysadii ee qaybta anaydan de wax lagu deydeeyo, inta kaleo dhan de Kulmiyaa tumaya inuu Hargeysa way ballaarantahe.
Okay, Saaxil inagee.
Saaxil baan tegaynaa. Saaxilna de inaadar waa Kulmiye, gebigiisuba waa Kulmiye socdaaba Saaxil.
Okay, boqolkiiba
Waa weliba waana cod aan kala leexleexanaynba gebigoodaba.
Okay, marka
Ma garatay nimankaa?